Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa idiin heesa waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta dhammaystiray xubnaha golihiisa wasiirada. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo tababar u soo xiray ciidamo loo diyaariyey sugidda amniga magaalada Muqdisho. Maraykanka oo faahfaahin ka bixiyey duqeyn uu ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Aabbe dalbaday in laga garabsiiyo soo daynta wiilkiisa oo ku xidhan dalka Zambiya. Taliska booliiska gobolka Puntland oo sheegay in dadka dilka geystay ay ku dhumaaleysanaya goobahooda wax lagu barto. Iyo Austareeliya oo dib u furaysa goob qaxootiga lagu hayn jiray oo muran badani ka taagnaa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa Arbaco, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 13-ka bisha labaad ee Februari sannadka 2019. Caawa waxaa noo warramaya Cabdilweli Abuubakar Cabdulaahi.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta dhammaystiray xubnaha golaha wasiirada. Axmed Cabdiqaadir Yarow oo Baydhabo jooga ayaa warkaani kasoo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta waxa uu soo dhammaystiray golihiisa wasiirada. Golaha wasiirada oo maanta lasoo dhammaystiray ayaa tiro ahaan waxa ay gaarayaan 15 xubnood. Horey waxaa loo soo magacaabay 10 wasiir. Wadarta guud waxa ay noqonaysaa 25 wasiir iyo 25 wasiir ku-xigeen. Waxaana wasiirada maanta la magacaabay ka mid ah Maxamed Xasan Xuseen oo loo yaqaano John, wasaaradda garsoorka; Aadan Xasan Maxamed, wasaaradda dastuurka, horey waxa uu ahaa xukuumaddii Shariif, wasaaradda macdanta iyo batroolka; Faa'iza Shariif Nuur Maxamed, wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka; Maxamed Cismaan Xaaji Cadow, wasaaradda caafimaadka; Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, waxa uu sidoo kale xukuumaddii Shariif uu ahaa isla wasiirka warfaafinta; Maxamed Cabdiraxiin Nuur, wasaaradda macdanta iyo batroolka; Mukhtaar Maxamed Guuleed, wasaaradda xanaanada xoolaha; Maxamed Nuur Cadde, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda; Xasan Xuseen Maxamed, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, horey waxa uu ahaa xukuumaddii Shariif wasiirka amniga; Iimaan Cali Cabdi, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha; Cumar Axmed Aadan, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda; Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka, horey waxa uu ahaa xukuumaddii Shariif wasiirka qorshaynta iskaashiga xiriirka caalamiga; Cali Maxamed Cali, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha; Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim, wasaaradda awqaafta iyo diinta; Cali Macalin Aadan Cumar, wasaaradda bay-ada iyo duurjoogta. Sidoo kale waxaa la magacaabay 25 wasiir ku-xigeen, waxaana wasiir ku-xigeennada soo laabtay ka mid ah Abba Awow Suufi oo horay isagu u ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo hadda laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dhammaystirkan maanta lasoo dhammaystiray golaha wasiirada waxa ay qaadatay muddo dhowaanna waxaa la filayaa in codka kalsoonida uu u qaado baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u meelmariyaan wasiiradan uu soo magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hadalhaynta ugu badanna ayaa waxa ay tahay caawa magaalada Baydhabo soo dhammaystirka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen golaha wasiirada oo ka mid ah xukuumaddiisa. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tababar usoo xiray ciidamo loo diyaariyey sugidda amniga Muqdisho xilli magaalada ay ka jirto amni xumo. Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta wuxuu dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye ugu soo xiray tababar Ku dhowaad 1400 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliya. Askartan oo muddo 4 bil ah tababarka uga socday Jenaraal Kaahiye waxaa la sheegay inay ka mid noqonayaan ciidan loo diyaariyey in lagu wareejiyo amniga Muqdisho. Muddada uu socday tababarkanna waxaa la baray, sida ay sheegeen saraakiisha booliska, sharciyada ciidanka booliska iyo la dhaqanka bulshada. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa askartan maanta tababarku u soo xiray waxa uu kula dardaarmay in ay si hufan u gutaan waajibaadka ka saaran sugidda amniga caasimadda, islamarkaana ay xoojiyaan kalsoonida ay shacabka ku qabaan booliska. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sarreeye gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidankan maanta tababarka loo soo xiray ay ka qayb qaadan doonaan amniga caasimadda, 17-ka degmo gobolka Banaadirna saldhigyada ku yaalana loo kala qaybi doono. Wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey taliyaha in ciidankan amniga ay wax badan ka qaban doonaan.
Ciidankan waa ciidan loo tababaray amniga magaalada inay ka qayb qaataan, la baray shuruucda, muddo 4 biloodna tababar qaadanayay. Waxaan rajaynayna inay wax weyn ka bedeli doonaan amniga magaalada. Waxaa loo kala qaybin doonaa 17-ka degmo ee magaalada. Marka ciidankan waa ciidan sidaas waay. Ciidankan waa ciidan cusub waay. Waa ciidan aan si fiican vetting loogu soo sameeyey, lasoo baaray inaanay balwad lahayn, inaanay mukhaadaraad isticmaalin, inay nadiif yihiin, inay dad ehludiina yihiin. Nidaam noocaasa, shuruudo noocaasa lagu socday, waa intii ka soo baxday waay. Marka waxaan rajaynayaa ciidankan inay yihiin ciidan u qalma inuu adeegaan ummadda Soomaaliyeed.
Askartan 1400 oo askari gaaraysa ee tababarka maanta loo soo xiray waxay ku soo aadayeen iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo, oo maanta u dambeysay ay magaalada Muqdisho ka dhaceen qaraxyo miino iyo gaari lagu dhejiyey walxaha qarxa.
Aad baad u mahadsan tahay, Yunis. Faahfaahinana waxa ay dowladda Maraykanka ka bixisay duqeyn diyaaradeed oo ay ka fulisay gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulaahi Xuseen Canshuur hayno warama.
Qoraal ka soo baxay taliska Maraykanka ugu weyn Afrika ee loo soo gaabiya Africom ayaa lagu sheegay in laba weerar oo duqeymo ah ay ka fuliyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa qoraalka lagu sheegay in weerarka koowaad lagu bartilmaameedsaday laguna dilay 11 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kale halka weerarka labaadna lagu dilay afar ka mid ah isla dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in lagu burburiyey dhismayaal Al-Shabaab ay ku kaydsanayeen walxaha qarxa, xarun ay ku tababaraan carruurta ama dhallinyarada iyagu ku biiraya, iyo sidoo kale xarun canshuuraha ay ku qaadaan oo gobolka Shabeellaha Hoose xarun u ah. Waxaa Maraykanku uu sheegay in uu hogaaminayay howlgalkaasi marka laga teego ciidamadiisa ciidamo kale oo ka tirsan kuwa gaarka u tababaran ee kumandoska Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu Maraykanku wax badan ka caawiyo ciidamadan, had iyo goorna uu garab taagnaan doono, sida qoraalka lagu xusay. Waxaa kale oo qoraalkan lagu sheegay in weerarkaasi uusan wax khasaare ah u geysan dadka deegaanka, iyaga oona intaasi ku daray in weerarkani uu ka mid ahaa tiro weeraro ah oo looga hortegayo khatarta Al-Shabaab. Maraykanka ayaa labadii sano ee ugu dambeeyey waxa uu kordhiyey weerarada iyo howlgallada uu ka sameynayo guud ahaan geyiga Soomaaliya, waxaana sannadihii ugu dambeeyey marka laga soo tago 2017 oo uu guud ahaan weerarada Maraykanku uu geystay ay gaareen 35 weerar, halka 2018-na uu ahaa 47 howlgal oo uu Maraykanka ka fuliyey Soomaaliya. Sanadkan bilowga ah ayaa howlgallada iyo duqeymaha Maraykanka Soomaaliya uu ka geysto ayaa qoraalkan lagu sheegay inuu gaarayo ilaa iyo 10 howlgal.
Aabba Soomaaliyeed ayaa dalbaday in laga garab siiyo soo deynta wiilkiisa oo ku xiran dalka Sambiya kadib xarunta idaacaddu uu soo gaaray. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inooga diyaariyey.
Maxamed Isaaq Maxamuud oo ah aabbo Soomaaliyeed islamarkaana soo booqday xafiiska idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in uu kaga xiran yahay wiil uu dhalay waddanka Zambiya, islamarkaana uu ku xiran yahay muddo 6 bilood ah, isagoona sheegay in markii hore wiilkiisa uu ka tagay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale Maxamed Isaaq Maxamuud waxauu madaxda dalka ka dalbaday inay gacan ka geystaan sidii wiilkiisa loo soo deyn lahaa. Mar uu hadlayin waxa uu yidhi:
Waxaan u imid codsi ayaan rabaa in la iga duubo oo aan rabo dowladda inaan maaragta codsigaas la gaarsiiyo dowladdeena, maxay ahayd, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxda ka yahay, Brofesor Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Brofesor Axmed Ciise Cawad ayaan waxaan rabaa inaan gaarsiiyo saddexdaas nin aan magacaabay. Saddexdooda golaha fulinta ay yihiin, waa saddexdoo shaqadooda ay isla jirto ayna kala haraynin. Waxay ahayd midna waxaa weeyaan madaxweynaheeni, midna waa ra'iisul wasaaraheeni, midka kalena waa wasiirka arrimaha dibadda. Asaga iyo safaaradaha iyo kulligood ayagaa isla shaqeeya. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Isaaq Maxamuud Bashiir. Waxaa iga xiran wiil, wiilkaasoon aabihiis ahay. Wiilka waxaa la yidhahdaa Ibraahim Maxamed Isaaq Maxamuud. Wiilka wuxuu ka tegey Nairobi oo ka tegey Kenya, wuxuu shaqo u doontay meesha la yidhaahdo Koonfur Afrika. Dhexdaa lagu qabsaday, waxaa qabsaday dowladda la yidhaahdo Zambiya. Wuxuu ku xiran yahay magaalada Lusaka. Wuxuu xiran yahay 5 bilood ayuu xiran yahay, bishaan ay ku jirto. Sida noola soo sheegay bisha 11-keeda, hadda bishaan aan ku jirno ayaa maxkamad la keenay, haddana dib ayaa loogu celiyey. Waxaa la mudeeyey bisha 25-keeda. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa, aniga waxaan ahay nin muwaadin oo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaya madaxdeena sharafta leh wiilkaas in la ii soo daayo oo haddaan la kuu diidin lagu soo celiyo Nairobi iyo meeshii ilmihiisa ay joogaan.
Weli waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ee ku xihan xabsiyada waddamada caalamka, kuwaasi oo intooda badan loo haysto eedamo kala duwan, iyadoona dowladda Soomaaliya sanadihii u dambeeyey xabsiyada waddamada caalamka ka soo deysay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku xirnaa xabsiyada waddamada caalamka.
Taliska booliiska Puntland ayaa sheegay in dadka dilalka ka geysta deegaanada maamulkaasi ay ku dhuumaalaystaan goobaha wax lagu barto. Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo dhamaystiraya.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland Saraaye Gaas Muxyidiin Axmed Muuse oo waraysi siinayay qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey amniga lagu xaqiijinaya ee ciidamada amnigu ay ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso. Taliyaha wuxuu sheegay in howlgallada weli ay ka socdaan gudaha magaalada Boosaaso, islamarkaana lagu soo qabtay dad kala duwan oo ku eedaysan argagixiso, tahriibin iyo dhalinyaro abaabulan ee dhaca iyo boobka u geysta shacabka ku nool magaalada Boosaaso, kuwaasoo iminka baaritaano lagu hayo sida uu taliyaha sheegay. Sidoo kale Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse ayaa sheegay in gacanta lagu hayo qofkii ka dambeeyey dil habeen ka hor loo geystay Salaad Cabdi Cukaash oo lagu dilay xaafadda Rafiya Raaxo ee magaalada Boosaaso. Muxyidiin Axmed Muuse ayaa sheegay in dadka looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha falalka ammaandarida geysta ay ku dhuuntaan jaamacadaha, macaahidda iyo iskuullada ku yaala magaalada Boosaaso, isagoo tilmaamay in dadkaasi meel walba loogu geli doono si baaritaan loogu sameeyo.
Cid kasta oo de waxa gasho tuhumgalo waa la xirayaa, waayo waxay gashay argagixisadu, waxay gashay jaamacadaha, waxay gashay macadada, waxay gashay iskuullada, waxay gashay meel kasta ayay gashay. Marka meel kastay gasho waa lala gelaya, cid kasta oo shaki laga qaadona waa la baaraya.
Shacabka magaalada Boosaaso ayuu ugu baaqay in ciidamadu ay kala shaqeeyaan xaqiijinta amniga oo ay soo sheegaan macluumaad ku saabsan kooxaha dhibaatada ku haya magaalada, gaar ahaan kuwa ganacsatada soo waca ee weydiista lacagaha baadka ah. Si gaara waxa uu kaga digay kooxo uu ku sheegay inay isku ekaysiinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish si ay lacago uga helaan dadweynaha kala duwan, iyaga oo soo wacaya deetana u sheegaya magaca Daacish iyo Al-Shabaab si ay lacag uga qaataan. Hadalkan ka soo yaray taliyaha ciidanka booliska Puntland Muxyidiin Axmed Muuse ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli xaaladda magaalada Boosaaso ciidamadu ay ka wardhowrayaan sidii amnigeeda ay dib ugu soo celin lahaayeen, walow inkastoo howlgallada ay socdaan haddana dilal qorshaysan xilyada qaarkood ay gudaha magaaladaasi ay ka dhacaan.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeeney Radio Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa sheegay inuu dib u furi doono xarunta Christmasland ee dadka lagu hayn jiray, taasoo muran badani horey uga dhashay. Arrintaani ayaana timid kadib markii uu baarlamaanka kala kulmay guuldarro aad u qaraar. Talaadadii ayaa xildhibaano aanan xukuumadda ka mid ahayn u suura gashay inay meel mariyaan in qaxootiga xanuunsan ee ku jira xarumaha ka baxsan dalkaasi in Australia si sahlan loogu daaweyn karo. Morrison ayaa sheegay in sharcigaana uu wiiqayo siyaasadda adag ee xuduudaha dalka, islamarkaana uu dhiirogelinayo dadka tahriibka ka shaqeeya. Dadka kasoo horjeeda ayaa ku eedeeyey inuu faafinayo cabsi ka hor doorashada foodal kusoo haysa. Tan iyo sanadkii 2013-ka dowladda Australia ayaa dadka magangelyo doonka ah ee doomaha ku imaanaya u diri jirtay xarumo ku yaala Manus Island iyo Nauru. Markii hore waxa ay sidoo kale dadka u diri jirtay jasiiradda Christmasland, halkaasoo ah jasiiradda ay Australia leedahay kuna taalo badweynta Hindiya una jirta dhulweynaha Australia 2600 oo kilomitir ee dhanka koonfureed.
Dalka Indunuusiyana waxay u jirtaa 300 oo kilomitir. Qaramada Midoobay ayaa Australia ku dhaliishay siyaasadda ku aadan goobaha ay dadka ku hayso, waxayna ku tilmaamtay kuwa bili-aadanimada ka baxsan. Balse dalkaasi ayaa ku adkaysanaya in arrintaani ka hortag u tahay tahriibaha dadka iyo badbaadada una tahay dadka badaha ku dhammaanaya. Warkii habeen aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa inaginta. Dhegeystayaal, ciddii uu sheego waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan. Internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan. Internetka.